بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Suuratu Fusilat waa suuraddii tartiibka suwarka Qur'aanka ah 41aad, waxayna ka kooban tahay 54 aayadood. Waxaa lagu magacaabaa Suuratu Fusilat, waana aayaadka ku soo arooray kitaabka awalkiisa, kitaabun Fusilat. Suuratu Xaamiim Sajdana waa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo lagu magacaabaa Suuratu Lmasaabiix, wazayana asamaa addunyaa bimasaabiixa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Alaqwaat, waqadara fiiha aqwaataha. Kelimaadkaas oo dhan nusuulkeedu waa suura makiya, waa Qur-aankii Maka ku soo degay. Waxaa la rabaa tan iyo birabinaas markaanu ka soo bilownay, waxaynu lahayn suuraddan waa maki, suuradda waa madani. Macnuhuna waa inaad kala ogaatid mawaadicda ay ka hadlaan ee ku kala saabsan yihiin. 114ta Qur-aanka Kariimka ee suuradood, taqriiban 80 iyo wax ayaa ku saabsan yaa maki ah. Intaana mawduuca ay ku saabsan yihiin waa mawduuca caqiidada, kolba si kala duwan uga hadlaan. 28 ayaa madani ah, ilan waa la dhammaystirayaa markaa risaaladii. 28 suuradood ayaa Madiina bacda alhijra, oo axkaamtii oo la dhammaystirayo. Waxaad garanaysaa marka caqiidada ahmiyada la siiyey, ina ruux hadduusan caqiidada ka saxnayn cibaadadiisa ayay saameyn ku yeelanaysaa iyo camalka uu qabanayo haddayna caqiidadiisu toosnayn. Jaabir waxaa laga wariyey xadiid Imaamu Tirmidi radia allahu canhu raximah ullah uu ku soo saaray kitaabu Fadaa'il Qur'aan, kitaabkiisa sunanka ah ama jaamica ah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam ma seexan jirin markuu gogashiisa tago ilaa uu aqriyo Alif Laamiim Tanziil Suuratu Jurus iyo Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mawaadicda ay ku bilaabanaysa suuraddu waxay ku furfuratay weyneyn Qur-aanka la weyneynayo iyo caddayn la caddaynayo inuu mucjiz yahay Qur-aanku, iyo sugid la sugayo Qur-aanku inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala, iyo ammaan la ammaanayo Qur-aanku inuu mufasal yahay oo la kala dhigdhigay, oo carabina uu yahay luga alcarabiya, oo uu kulansanayo bishaaro iyo digid iyo bishaarayn. Waxaa kaloo ay taaban doontaa suuraddu intaa markii la isbaatiyo yaa waxay xusi doontaa mushrikiin Quraysh inay Qur-aankii ka jeedsadeen, inay maqlaan oy dhegahooda ku dhegaystaan ama ay fahmaan oo quluubtooda ay ka fahmaan. Khalqiga dhammaan inta badanna Qur-aanka waa ka jeedsadeen. Ilaahay baa inoogu suuraddaynu ku mari doonaa. Waxaa kale oo aan suuradda ku mari doonaa inkirid lagu inkiray mushrikiintii kufriga Ilaahay ay ku gaaloobeen.
Subxaanahu wa tacaala, iyadoo ay caddahay alla rubuubiyadiisa iyo khalqigiisa weynankiisa iyo mulkigiisa waasacnimadiisa, Ilaahay suu u maamulayo ee uu inoo tusay subxaanahu wa tacaala. Taas waxyaalo kale oo fara badan, tahdiid nimankii gaalada ahaa ee Qur'aanka inkiray, tahdiid la tahdiidayo kufrigooda iyo beenintooda, naar loogu goodinayo Alla subxaana wa tacaala. Waxyaalo badan ayay suuraddu marka taaban doontaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Sidii aynu horey u soo marnay ayaynu odhan doonaa. Tanziilun, soo dejin ama soo degid, min alraxmaani alraxiimi, Allah araxmaan araxiima agtiisa waxa ka soo degay, soo degiddaasi kitaabun waa kitaab. Tanziil baan mubtadaysanay, kitaabna waan kaga khabaray. Tanziilun waxaana nakirada u cunamsiinaya mubtade inaan ka dhiganno waa maqaamu tacdiim, Qur-aanka la weyneynaya soo degiddiisa. Tanziilun, soo degitaan Qur-aanku uu soo degay, soo degiddiisaas min alraxmaani alraxiimi xaal ay ka timid, kitaabun kitaab wey. Degiddan, tanziilkani, soo degiddani uu Qur'aanku Allah raxmaan ee raxiimka waxa xaggiisa ka soo degay waa kitaabun, kitaab wey. Waxaa kaloo dihi kartaa haadaa midkani oo mubtade khabarkii ka xadfan yahay. Waxaan leenahay khabar baad ka dhigi, mubtadihii xadfan yahay, markii hore mubtadaan ka dhiganay, oo waxaad odhanaysaa haadaa kan alqur'aanu ee Qur'aanka tanziilun waa soo degid oo min araxmaani araxiim ka ahaatay. Kitaabun, kitaabna waad ka bedelaysaa, kitaabun wey. Ama khabar mubtadihiisa xadfan yaad ka dhiga, waxaad odhanaysaa wa huwa asaguna kitaabun wey. Waxaa loo nakireynayaa tacdiim Qur-aanka la weyneynayo. Tanziilun, degitaankan Qur-aanku soo degay, min alraxmaani alraxiim, Allaha raxmaana ee raxiimka ah agtiisana degitaankan ka soo waxaan ka yimid ee ka soo degay, kitaabun waa kitaab. Sida loo weyneynaya fiir, Allah xaggiisa waxa ka soo degayba waa kitaab. Kitaabun wey, kitaabkaasoo Fussilat la caddeeyey, kitaab la caddeeyey, la kala dhigdhigay, lafdan wa macnan ayaa loo kala dhigdhigay. Lafdan waa loo kala dhigdhigay oo aayad kasta gaar bay u joogtaa, raqam gaarayba leedahay, aayad aayad ku dhex darmanaysa ma jiro. Lafdiyan baa loo Fusilad loo caddeeyey. Aayad kasta waa mustaqila can ilukhra, mafsuul bacduhaa can bacd, way ka soocan tahay aayadaha kale, iskuma dhex yacsana, aayaadkaa kale joogjooga wey. Waa xagga lafdiga. Xagga macnahana waa kitaab la caddeeyey macaanidiisa, aayaadkiisa macaanidooda waa Fusilad, waa la caddeeyey. Axkaamta iyo xukumka iyo xikmada ku jirta Fusilad waa la caddeeyey. Suuratu Yunus, Ilahi maxaa subxaana Yahuud, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kitaab La sugay aayaadkiisa, haddana la kala dhigdhigay. Xaggee bayna ka yimaadeen? Min ladun xakiimin khabiir. Suurat Raxmaan alla muxuu yidhi? Kitaabun fusilat aayaatuh qur'aanan carabiya, xaal uu yahay. Marka tanziilun, soo degitaankan qur'aanku soo degay, min araxmaani araxiimi, min cindi araxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayay, alraxiim ee naxariista gaarka ana naxariisanayay, waxaan ka soo degay kitaabun wey. Marka markii tanziil soo degiddii la bilaabay, yaa waxaa la yidhi min araxmaani araxiim. Idan waa ishaara ku jirta min araxmaani araxiim. Maxaa la tilmaamayaa? Degitaankan qur'aanna loo soo dejiyey, degitaankan qur'aanka alle xaggiisa uu ka yimid, in ay ka mid tahay min muqtadaa raxmatihi wa fadlih, raxmaddiisa uu noo naxariisanayo. In uu noo naxariisanayo waxyaalaha ay keenaysa waxaa ka mid ah inuu qur'aan noo keenay. Muqtadaa raxmatii bay ka mid tahay. Waa arrin aad u xeel dheer markaad u fiirsatid. Degiddan alle qur'aanka xaggiisa uu ka yimide min muqtadaa raxmatihi bay ka mid tahay alle inay xaggiisa qur'aan nooga yimaado, taasaa ku jirta. Waa kii Ilaahay ulaa subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu huwa khayra mima yajmac. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxin arrinta ayada, waxayna ka khayr badan tahay waxa ay urursanayaan oo adduunyada ah. Waxaa ka khayr badan qur'aanka loo soo dejiyey. Idan waxaa la leeyahay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu, waxaa weeyaan tanziilu min araxmaani araxiim. Qolyaha waxay ku gaar yeeleen Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa keliya mawliidkay u deliishadeen. Qul bifadli illaahi wa birax, waxaa la sheegayo Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa khalqiga uu u naxariisanayo ha ku farxeen, ha ku farxeen, waxay ka khayr badan tahay adduunka ay uruurinayaan. Qur'aanka kowka ah soo degiddiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diriddiisa ku jirta, naxariistan alla uu noo naxariisanaya fadligiisana ka mid ah. Mawliid meel ah, yani taariikh ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa raxmadda Ilaahay noo soo diray buu ka mid yahay ee laleeyaha lagu farxo. Qur'aankii baa kowka ah taawo. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay nebi ma ahayn, isaguna isma ogeyn inuu nebi yahay, rasuul lama ahayn. Markii qur'aanka lagu soo dejiyey kadib yaa Ilaahay uu lehy subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Kadib kitaabun, kitaab weeye, kitaabkoo fusilad la kala dhigdhigay aayaatuhu aayaadkiisa. Qad jaa'akum bayinatu min rabbikum wahudan waraxma, ayuu alla leh subxaana wa tacaala. Awalam yakfi anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Qur'aankaasoo carabiyan ama qur'aanan xaal uu yahay qur'aankani mid la aqrinayo oo qur'aana, qur'aankaasoo carabiyan, ama waa xaalayn kartaa carabiyan xaalo uu yahay, ama qur'aankaasoo carabiyan carabi loo luqa alcarabiya waa afdalu luqaad oo bini aadam ku hadlo, sababtoo Ilaahay kitaabkiisa u doortay luqada uu ku soo dejinayo luqa alcarabiya inay noqoto. Yo qur'aanka ayaa loo soo dejinayaa oo intaas uu u yahay oo loo caddaynayaa liqowmin qolo, qoom baa loo caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna fahmaya oo garanaya. Qolo garanaya oo fahmaya ayaa maaragtay ayaa loo caddaynaya. Liqowmin qolo, Qoladaasoo yaclamuuna og oo garanaya oo fahmaya, taasaa loo caddaynaya. Bashiiran xaal uu yahay qur'aanku mid bishaaraynaya, waa sifo oo qur'aankii qur'aanan, qur'aankaasoo bashiiran ama xaalee bashiiran xaal uu yahay, xaala kownihi bashiiraa, bashiir uu yahay mid u bishaaraynaya lilmu'miniina, mu'miniintu u bishaaraynaya. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Bimaa yasuruhum, wax farax geliya, min athawaab, ajir ah, alcaajil waalaajil, adduun iyo aakhiraba ayuu u bishaaraynaya. Wa nadiiran xaalo uu yahay mid digaya, oo yuu u digayaa dadka ka jeedsada ee ku gaalooba ee aan ku camalfalin ayuu naar uga digayaa iyo cadaab. Wahudan wa bushraa lilmu'miniin, alla subxaana wa tacaala. Ama alla uu leeyahay faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ama alla suuratu subxaana wa tacaala uu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Idan wanadiiraa, gaaladii ayuu u digayaa cadaab iyo ciqaab ama adduunka ama aakhira in ay uu ku dhaco ayuu uga digayaa. Soo ma jeelid, waa dibaaq waxay balaaqiyiintu yidhaahdaan. Marka bashiiran wa nadiiran, bishaaradaa la horreysiiyey. Maxaa loo horreysiiyey nadiirka dib loo dhigay? Lianna raxmat allaahi taglibu calaa ghadabih, saasaa loo horreysiiyey in bishaaradu ay xoog badan tahay oo digiddu wax kooban ay tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay ina raxmatii sabaqat ghadabii, cadhadayda waxaa ka hormartay oo intuu u naxariisanayo Ilahi subxaana wa tacaala iyo intuu u cadhoonayo mu'miniinta uu doortay ayuu u naxariisanaya. Fa acrada, intaas oo dhan oo lasoo caddeeyey, fa acrada waxay ku cadfan tahay Fusilad, wixii la kala dhigdhigay oo wax mugdi ku jira aan ahayn. Fusilad aayaatuhu qur'aanan carabiyan bashiiran wa nadiir, intaas oo tilmaam ah qur'aankii laysu daba dhigay. Fa acrada, waa ka jeedsaday, akharuhum badankood, oo fahum ayagu laa yasmacuun, ma maqlayaan. Maxaa laga wadaa? Sawdku way maqlayaan qur'aan in la akhriyahayo, dhagay qabaan, luqa alcarabiyu ku soo degay. Haddana waxaa la yidhi fahum laa yasmacuun. Maxaa laga wadaa? Laa yasmacuun samaaca fahmin wa intifaacin, maqal ay fahmaan oo qalbiga u daadegaan oo ay ku intifaacaan ma maqlayaan. Laa yasmacuun samaaca fahmin wa intifaacin wa qabuulin wa ijaabatin bisababi icraadihim, jeedsiga ay ka jeedsadeen ayaa intaas oo dhan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, yaa odhanaya? Haaulaa'i almucriduun, kuwaa ka jeedsaday ayaa odhanaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen haaulaa'i almucriduun, kuwaa qur-aanka ka jeedsaday waxay yidhaahdeen oy jawaab ka dhigeen, quluubunaa quluubtannadu fii akinnatin, dabool ayay kaga sugan tahay, mimaa tadcuunaa ilayhi, waxaad noogu yeedhaysid Nabi Maxamedow, waxaad noo sheegaysid, quluubtannadu dabool bay kaga sugan tahay. Wa fii aadaanina, dhagahanagana waxaa ku sugan waqrun, culays, dhagajig baan ka qabnaa waxa aad leedahay. Wa min bayninaa wa baynik, adi iyo annagana waxaa noo dhexeeya xijaab, derbi Ayaa noo dha waxaad noo sheegaysaba derbi unbaaba nagaga gudban. Ee waxaad yeeli facmal, ku camal fal waxa aada wadato. Innanaa anaguna caamiluun, annaguna waxaan haysanaan ku camal falayna. Intaasoo sifo ayay isku tilmaameen quluubtoodu inay dago Ilaahay xidhay oy dabool ku suganta. Wa qaaluu quluubunaa gulf, quful ayaa saaran bay dheheen. Waxa aada noo sheegayso oo waxaa naga mancinaya quluubtannada towxiidkii iyo Ilaahay rumayntiisii iyo Qur'aankii. Quluubtii horta quful baa naga saaran, dhagahana culays baan ka qabnaa in aanu maqallo waxaad sheegaysid. Ta saddexaadna wax unbaa inoo dhexeeya, xaajisa derbi ayaa dhexdeenna unbaa la dhigay oo aanaan marna noo oggolaanaynin inaanu qaadanno waxaad noo sheegayso. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati ti Ilahi subxana wa tacaala. Waxa ayay isku tilmaameen oo qiranayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa, annaga quluubtannadu, fii akinna, dabool ayay kaga sugan tahay, mimaa kii xaggii tadcuuna aada noogu yeedhis ileyhi xaggiisa. Wa fii aadaanina, dhagahanagana waxaa ku sugan waqrun culays. Wa min baynina wa baynik, adiga iyo annagana waxaa noo dhexeeya xijaabun saatir, wax derbi ah yaa ina kala dhex yaalla. Facmal, ku camal fal, calaa ariiqatika, wa inanaa annaguna caamiluuna calaa ariiqatina ayaan ku camal falayna. Mar hadday sidaa yidhaahdeen, qul waxaad tidhaahdaa nebiow, Ilaahay baa odhanaya, jawaab bixi, ana anigu basharun, dad baan ahay, bashar dad baan ahay ku dheh, mithlukum idinka oo kale ah, dad idinka oo kale ah ayaan ahay, ruux bini aadamaan ahay. Laakiin maxaan idin dheerahay? Yuuxaa ilaya, waxaa la ii sheegayaa oo la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, midka aada caabudaysaan ilaahiinna ah ee la rabo inaad caabuddaan, ilaahun waa mid macbuud ah, waaxidun oo keliya. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa wuxuu yahay waxa la rabo inaad caabuddaan waa mid, boqolaal sano ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkuu Kacbada qabsaday 360 sanam oo mid walba qolo iyo koox ay leedahay ayuu burburiyey. Jaa'a alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqaa. Kaasuu kulli wada burburiyey. War waxaa idiin sheegaya la ii waxyooday ee alle xaggiisa la iiga sheegay baa wuxuu yahay kaad caabudaysaan mid keliya inuu noqdaa la rabaa. Fastaqiimuu, toosnaada cibaadadaa kaa keliya Alle subxaana wa tacaala. Fastaqiimuu ilayhi, Allaha u toosnaada. Wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Waweylun, halaagna wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay waxaan hayn caabuda, halaagna kuwaasuu ku dhici. Kuwa badbaadayana waa kuwa Alle keliya caabuda, cibaadadana ku toosnaada, wixii ka dhacayna Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Intaa kadib kii gaalooba ee mushrigaana halaag baa u sugnaaday. Aladiina kuwii weeye mushrikiintu laa yu'tuuna aan la imanaynin azakaata, zakadii ku waajibtay aan bixinaynin oon la imanaynin. Wa hum ayaguna bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay. Aakhirana waa ku gaaloobeen oo waa diideen xaqii Ilaahayna, waa diideen xaqii khalqiga ku lahaa ee Alle uu ku waajibiyeyna waa diideen. Xaq Alle iyo xaq dadkii masaakiinta lagu lahaana, xaqullaahi wa xaqu lcibaad, intaa waa diideen. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen alacmaal asaalixaat. Asaalixaat mawsuuf meesha ka maqan carabi ahaan yay sifo u tahay. Asaalixaat maxaa meesha ka maqan oo ay tilmaamaysaa saalixaadku? Alacmaal, acmaal asaalixaat. Sababta maxaa saa loo leeyahay? Camalka kiisa saalixa ah unbaa muctabar, wax ka soo qaad leh.
Waxaa saa loo leeyahay mawsuufkii loo xadfay, sifadiina loo sheegay. Camalka saalixa ee sifadani tilmaamayso kaa un baa wax ka soo qaadlay, kii kale sheegidba male. Oo wacamiluu camal faleen alacmaala acmaasha alsaalixaati ee wa wanaagsan. Waana camalka laba shardi laga helay eenu hore u soo sheegnay. Camalka saalixa waa camalka Ilaahay dartiina loola jeedo, shareecadana waafaqa. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi ajarun ajar, ajarka oo hayru mamnuun, mid la gooyo hayrkii ah, mid laga gooyo aan ahayn, lama goynayo. Camal ajar socdo un ayay muuminiintu leeyihiin oo adduunkana u socda, aakhirana lagu abaalmarin oo ayna ka faqriyeyn. Waa labadaa dariiqii qur'aanku mathaaniya wey, laba laba ayuu qur'aanku u socdaa. Saasaa lalehy subxana wa tacaala. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu min kitaab wa umirtu liacdila baynakum fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw. Alla subxaana wa tacaala taas wey. Marka Ilaahay saasuu le wastakfiruuhu. Markaad Ilaahay u toosnaataan oo diintii laydin amray aad ku toostaan, wixii idinka hallaabay fastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Oo istikfaartu hadday wax idinka yar si noqdaan markiiba istikfaar. Laakiin maxaa laydin amray? Istiqaamadii ayaa laydin amray. Marka istikfaartu waa bacda alistiqaama, oo ha isdhihin adugu waaba toosan tahaye istikfaar maxaan ka rabaa. Waxay kala faa'iideynayaan fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Horta toosnow, macsuum ma tiid, nebi iyo malag toona waxbaa kaa dhiciya. Fastakfiruuh waweylu lilmushrikiin. Markaasaa mushrikiinta waxaa la aladiina yutuuna zakaata bilaakhirahum kaafiruun. Muuminiintiina waxaa leeyahy waa kuwa Ilaah camal saalixa la yimid, ajarkooduna weligood uusan ka go'aynin, wixii khalalee ka dhacana Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Waman da aladii tardaa sajaayaahu kulaha kafa almar'a nablan aw nublan an tucadda macaayibuhu. Ilahi subxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ducooyinkiisii ka mid ahaa allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha, ayay ka mid tahay xadiidkii imaam Muslim uu soo saaray kitaabu ducaa. Innagaa layna barayaa allaahuma aati nafsii taqwaaha, ilaahu nafteyda alla kacabsigeeda sii, wazakihaa, ilaahu dahir oo dunuubta ka dahir, anta khayru man zakaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha, in amsaktaha farxamha wain arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Cali ibn Abi Talxa wuxuu Ibnu Cabaas ka warinayaa aladiina laa yuutuuna azakaa markuu fasiraya Cabdullahi ibnu Cabaas, ilan turjumaan qur'aan buu ahaaye, yaa wuxuu yidhi aladiina laa yashhaduuna yani an laa ilaaha ila Allah, maba qirayaanba inay yidhaahdo zakada ma bixinayaan. Cabdullahi ibnu Cabaas muxuu ku fasiray? Waa kuwa aan qiraynin laa ilaaha ila Allah. Limaada? Lian ruuxu hadduusan laa ilaha ila Allah qiraynin zake waxba u tari maysa uu bixiyey. Waa inuu qofku horta laa ilaha ila Allah uu leeyahay, qofka zakadu wax u tarayso iyo taskiyadu. Waa tafsiir aada u macaan. Ayib, saasuu marka Ilaahay inoo tawjiihinaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qul waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, isagoo waxaasoo dhan loo wada sheegay, a inakum idinku gaaloy iyo kufaaru Quraysh, ilan suuraddu Maki wey, kufaarulcarab baa lala hadlayaa, haddana cumuuman baa ilaa qiyaami saaca gaalada joogta lala hadlaya, laakiin maadaama Maka oo qur-aankii bilow yahay aan joogno, qul waxaad ku tidhaahdaa nebiyow a inakum waryaa idinkan gaalada ah, mushrikiin carab, mushrikiin Quraysh, latakfuruuna ma ka kufrinaysaan Biladii allihii khalaqa alarda, dhulalka abuuray, fii yowmeyni, 2 maalmood. Ilahay awooddiisa loo sheegay. Dhulka adduunkan aad aragtaan ee dhulka ah Ilaahay 2 maalmood ku abuuray. Ilaahay wuxuu ku abuuri karay oo keliya idaa araada shayan an yaquula lahu kun, markaasuu iskaba ahaan dhulkiiba. Innagaa layna tusayaa tartiibka wax loo tartiibiyo ee Ilaahay ka yar buu ku abuuri karay. Markaasaa waxaad ku tiraahdaa, war Ilaahi abuuray dhulka 2 maalmood miyaad ku kufrinaysaan? Watajcaluuna, ma yeelaysaan, lahu asagii ma waxaad u yeelaysaan andaadan, kuwo la mid ah, wax Ilaahay la mida oo aada cibaado siisaan miyaad Ilaahay ka sokana samaynaysaan? Ilaahay dhulalkaa abuuray ma waxaad abuurays yaad samaynaysaan intaad asagii ka gaalowdaan yaad kuwo aada garab dhigtaan oo ka sokeeya ayaad yeeli samaynaysaan? Maxay abuureen kuwaas aad ku tacalluqaysaan? Watajcaluuna, ma yeelaysaan, lahu asagii yaad u yeelaysaan lahu asaga alleh andaadan, wax kuwa la mid ah. Daalika kaas waa tacdiim ishaaru ilayhiga, midkaas dhulalka wax alla waxa dhul 2 maalmood ku abuuray rabbulcaalamiin, waa caalamka rabbigii lahaa ee abuuray ee maamulayey ee ku tasarufayey ee ila iska lahaa, kaa waa saas. Wa jacala, alla wuxuu yeelay, fiihaa, dhulka dhexdiisii alla wuxuu geliyey rawaasiya, buuro xoog xoog badan oo dhaadheer. Min fawqihaa ayuu yeelay, arlada korkeeda ayuu buuro alla ku dhidbay oo ku qotamiyey. Wabaaraka, alla waa barakeeyey, fiihaa, dhulka dhexdiisiina alla waa barakeeyey. Waqadara, alla wuxuu qadaray oo abuuray, fiihaa, dhulka dhexdiisa, aqwaatahaa, wax alla wixii quud ahaa, wax alla wixii quud ahaa arladu ay lahayd yuu alla ku dhex abuuray. Fii 4 ayaamin, maalmo oo afara xaal ay yihiin, ay ku sugan yihiin. Oo buurihii ayagana soo arladii laguma abuurin 2 maalmood, dhulalkiina buurihiina 2 maalmood. Markaas alla wuxuu yidhi intaasi fii 4 ayaamin, maalmo afara gudahood weeye, sawaa'an xaal ay yihiin kuwii ay u siman yihiin oo eg, lisaa'iliina, ciddii su'aal qabta oo le dhulalka imisaa lagu abuuray ama buuraha imisaa lagu abuuray. Intaa Allah idiin sheegiye, Ilaahay wuxuu ku abuuray maalmo afara oo dhammaystiran. Sawaa'an xaal ay yihiin, yacni mustawiyatan, kuwa siman oo taam ah, lisaa'iliina, ama u siman oo ay ku siman yihiin ninkii su'aal qaba. Intaasaa lagu abuuray. Uma intaa kadib markii dhulalkii iyo buurihii alla abuuray, istawaa, bimacnaa qasada, alla wuxuu u qastay. Ficilkan istawaa wuxuu ku jiraa Qur'aanka ama luga alcarabiya mar asagoo mutacaddi ah oo calaa ay ka dambayso, marna asaga oo ilaa ay ka dambayso sidan oo kale, marna saddexda labada midna ayna ka dambayn. Mar xaraf jaar oo calaa ka dambaysa, marna xaraf jaar oo ilaa ka dambaynaysa, marna waxbaba kama dambaynayaane, sidiisa ayuu mutacaddi u yahay. Marka waxay leeyihiin culimadu sidan oo kale ila samaa markay ilaa ka daba dhacdo, istawaa bimacnaa qasada, Ilaahay waa u qastay inuu abuuro samaawaadka. Haddii calaa ay ka daba dhacdana waa midda istawaa, yani alraxmaanu cala alcarshi istawaa, sida Ibnu Xajar uu soo rarayo ama salafkuba ay mareen. Waxaa weeye Ilaahay yani calaa, alla waa ka kor noqday, Waa sifatu alculuw. Haddii labadaa xaraf midna ayna kadib dhicinna, bimacnaa kamula wa qawiya ayuu noqonaya. Oo maxaa ka mid ah? Yacni Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalayhi salaatu wassalaam markii uu xoogoobay oo gaamuray, falamaa balaga 40, maxay ahayd suurat alqasas? Yacni markii uu maaragtay xoog yeeshay, aataynaahu xukman wa cilmaa, yaan nabadnimadii iyo cilmigii siinay. Uma intaa kadib istawaa, alla wuxuu u qastay ila samaa'i, ilaa khalqi samaa, samada abuurkeedii buu alla u qastay. Ilaan dhulkii oo buuro lagu adkeeyey baa lasoo sheegay, saanqaafkii waa in kor loo qaadaa. Innagaa laynoogu amhilada layna siinaya caqligeenna. Markii dhulkii oo gogashii la fadhiisiiyey oo foundationkii hore la dhigay, buurihiina lagu adkeeyey, saanqaafkiina waa in la saaraa. Uma istawaa, alla wuxuu u qastay ila samaai, ilaa khalqi samaa, walxaal hiya samadu markaa ayadaa ay tahay dukhaan, qiiq ay tahay. Maxay ahayd? Maa, biyo. Markaasaa biyihii bukhuurkii iyo wixii ka baxay qiiq buu noqday. Markaasaa Ilaahay u bedelayaa samaawaadkan jirmiga leh een aragno. Walxaal hiya iyaduna dukhaanun, qiiq ay tahay. Faqaala, alla wuxuu yidhi lahaa, samadii wuxuu ku yidhi, iyo walil ardi, iyo dhulalkiiba wuxuu ku yidhi, i'tiyaa, kaalaya, ii imaada, ama i'tiyaa, la kaalaya, mid walba wixii aan ku dhex abuuray ha keento, dawcan, idinka oo adeecsan oo aan laydin khasbaynin, aw karhan, ama idinka oo karaahaysanaya oo khasab ay idinku tahay oo laydin khasbayo, wixii aan idinku dhex abuuray mid walba ha keento. Arladuna wixii lagu dhex abuuray fiiha aqwaataha ha la timaado, samaduna wixii lagu dhex abuuray ha la timaado, hadday raxmad tahay iyo hadday cadaab ka soo degaya oo loogu talagalay kuwa mutaystay. Intaba arli iyo samoy, wixii aan idinku dhex abuuray ha lala yimaado, ama idinkuba kaalay. Qaalataa, waxay yidhaahdeen samadii iyo arladii, aataynaa, ilaahow waa nimid, daa'iciina xaalana kuwii ku adeecaya oon marnaba aysa dhacayn inaanu amarkaaga khilaafno. Waa nimid, waana la nimid wixii aadna amartay inaanu soo dayno. Faqadaahunna, alla wuxuu subxaana wa tacaala wuxuu ka ahaysiiyey samaawaadkii sabca samaawaatin, 7 samo ayuu alla ka ahaysiiyey, fii yowmeyni, 2 maalmood dhexdood. Iyagiina maxaa lagu abuuray? 2 maalmood samaawaadkii toddobada. Dhulkiina maxaa lagu abuuray? 2 maalmood. Buurihiina maxaa lagu abuuray? Waa 6 maalmood. Markaasay kuwan Yuhuuddii iyo nasaaradii waxay yidhaahdeen, Ilaahay markuu adduunka abuuray oo 6 maalmood ku abuuray, maalinta toddobaad oo sabtida ahayd Ilaahay wuu nastay. Oo waxay sabtida u feesteeyaan. Waa qiyaas maca alfaariq waxa culimmadu ay yidhahdaan. Maalintii sabtida ahayd markaa waa Yuhuuddii wey. Markaasay nasaaradiina maxay yidhahdeen? Annaguna Axadda ayaanu feeste ka dhiganayna, labadaasaan ka dhiganayna. Wadamadan hadda dadka muslimiintu ay ku nool yihiin ee nimankaas ka duqaada ay xukumaan, yaa waxaad arkaysaa si laysu waafajiyo maalmihii feestada islaamku lahaa oo jumcada iyo khamiista ay ka dhigteen shacaarku noo ahaa. Si waa maalmo gaalada camal, maalmo camal bay u yihiin khamiista iyo jumcadu. Waddamada muslimiintana way joogaan. Marka haddii laga dhigo jumco iyo khamiis feesta haddii laga dhigo, dhulalkoodii camal baa ka jira, waa maalin camal. Haddii dhulalka la waafajiyo khamiis iyo sabti khamiis iyo jumco feesta laga dhigo, Camalkoodii iyo iska hor iman. Marka maxay sameeyaan? Waxay feesto ka dhigayaan jumcada iyo sabtida. Axaddii bay waxay ka dhigayaan baa leedahay jumcada iyo Axadda, labadaas feesto ka dhigayaan. Khamiistii iyo sabtidiina waxay maalin camal baa laga dhigi, kan intaa laga soo gooyey, kan intaa laga soo gooyey. Marka khamiis iyo sabti waa la shaqayn, jumco iyo axadna waa feesto, si kuwaasina inoo waafaqaan maalin axada aan u siino. Marka waa xilligan hadda siyaalaha, laakiin Soomaaliya runtii dee waddan wuxuu ahaa waa lagu cayaaray, waddan Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Xataa Maxamed Siyaad Barre oo mabda'a hanti wadaagga qaatay ma uunan khilaafi karin jawiga caamka dadka muslimiinta waxay rabaan. Jumco iyo khamiis baa yaa ahaa maaragtay, khamiis iyo jumca feesta ahaa, iduhu saasay ahay. Oka hadda way soo xidheen. Hadda waxaan u malay kuwan hadda jooga inay sidii ma aqaan inay bedeleen iyo in kale, ya lama bedelin. Oka wax kasta oo lagu ciyaaray oo balaayo baas ay ka jirto, haddana markaad dhex tagto waxaad dareemaysaa waddan Islaam leeyahay inaad dhex joogto, sababtoo kaniisad arki maysid, naaqaawan arki maysid, khamiistii jumcadii waa feestadii, qur'aankii waa seestadii, masaajidkii la dhisayo manaaraddiisaa muuqata, aadaanku waa sidii 9 saac baa la adimayaa, wax dhibsan ma arkaysid. Xoogaagaas uun yani maaragtay gaaladu nagu ciyaareen mooyaane waa dhul saasaw. Maanta haddaad socoto mid qarsanaya mooye mid kula gaal baan ahay inaad arag baa suuragal. Kaniisadna indhaha u qaban maayaan, masaajid un mooyaane. Marka dee waa Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Ayib, faqadaahunna, Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, 7 samo, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wa awxaa, wuxuuna Alla u waxyoodo oo u sheegay fii kulli samaa. Waxyiga waxaa la yidhahdaa arrin qarsoon oo si hoos lagugu sheego oon la arkayn. Waxyiga luqadiisa iclaam khafi ayaa la yidhahdaa. Alla marka wuxuu u waxyooday haddii jamaadaadkan Allah iska leh, hadday hadlow dhaho way hadli. Allah markii qiyaamada afkaaga intuu isku qabto gacmaha iyo lugaha iyo boodyaha iyo ka hadal siinaya, haddana aan hadlaynin, afka unbaa hadlaya, wuxuu doonu ka hadalsiin, wuxuu doonuguna u sheegi. Marka wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo kasta, ila waa 7 samee, samo kasta wuxuu Alla u sheegay amrahaa, ayada wixii amarkeeda ah, wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya iyo wixii ka degaya iyo say u samaysan tahay iyo say Alla u maqlayso, amarkeeda u sheegay. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wazayannaa, waxaanu ku qurxinay asamaa addunyaa, samadan dhow ee noo muuqata waxaan ku qurxinay buu Alle subxaana wa tacaala bimasaabiixa, iftiin yaalo, faynuuso ayaa culimadu dhihi jireen, ilaan faynuusun baan naqaanay, nalka maana aqoon faynuus. Marka faynuustiina waa waxaa ifaya habeenkii samada wada iftiimaya. Wa xifdan, waxafidnaaha, waana xifdinay. Alle subxaana wa tacaala saasuu yidhi, amarkeedii markii la isku diyaariyey iftiinkiina loo sameeyey, xifdaa, xifdin baan samaawaadkii ayaan xifdinay. Daalika, arrinka asaga, abuurka sidaas iyo qurxinta sidaas iyo xifdintaasi, taqdiiru alcasiiz, allihii khaalibka ahaa ee casiiska ahaa ee addoommadiisa kaadka iyo khalqigiisa ee sharafta lahaa, taqdiirtii iyo xisaabtii iyo jaangoyntii uu sameeyey wey. Allihii alcaliim ee cilmiga lahaa, wax walba ogaa, yaa saa u garta uu sameeyey. Intaa markii saa loogu sharxay, fa in acraduu, hadday jeedsadaan, Faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum, waxaas oo idil oo faahfaahina, haddaad diiddeen ood ka jeedsateen, waxaan idinka digay saaciqatan ciqaab oo mithla saaciqati Caadin iyo wa Thamuuda, reer Thamuud iyo reer Caad ciqaabkii iyo jacdii iyo hanqadhkii ku dhacay mid la mida, iyo qayladii lagu qayliyey iyo dabaylihii lagu rogay cadaab la mida iyo ciqaab la mida ayaan idinka digay. Id waqti jaa'atum, yacni digiddooduna goormay u timid? Id waqti jaa'atum ay u timid alrusulu rusushii min bayni aydiihim xagga hore ay uga timid, wa min khalfihim gadaal ay uga timid, si kasta ay ugu yimaadeen. Oo maxayna ku yidhaahdeen? Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, alla mooyaane. Rusushii iga horreysay oo dhan maxay ummadahoodii ugula yimaadeen? Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha, alla mooyaane, ha caabudina alla mooyaane, wax kala caabudina. Wa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, low shaaa rabbunaa, rabbigana hadduu doonayo in aanu ku raacno, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa annagu mar hadduuna malaa'ig soo dejin, bimaa ursiltum bihi, waxaan laydinla soo diray rusulay, kaafiruuna, kuwa ku kufriyey baa nahay. Ilaa hal rusul kuwii ku kufriyey, rusushii oo dhan inay ku kufriyaan ayaa loo sheegay miyay ka dhigan tahay? Waxaan aad noo sheegaysaana kulligiin waan ku kufrinay, sidaa ay yidhahda. See marka loo kala halaagay? Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu, waa iskibriyeen, fi lardi, dhulkiibay ku kibreen, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, man ruuxeeba axadkeeba ashaddu adag, yaa naga adag, minaa xagganaga, quwatan, xagga awoodda iyo taagta, yaa naga taag badan, yaa naga awood badan. Awalam yarow, miyaynan u jeedin, ana Allaha alle aladii Allaha khalaqahum abuuray huwa asagu ashaddu inuu ka adag yahay minhum xaggooda quwatan, xagga awoodda, alla inuu ka awood badan yahay miyaynan u jeedin? Wa kaanuu waxayna ahayeen biaayaatina, aayaadkanaga, yajxaduuna, kuwii diida. Fa arsalnaa, markaasaan dirnay, calayhim korkooda riixan, dabayl, sarsaran oo aad u qabow oo qarrac laynaysa oo sawdna leh, xuguf xuguflaynaysa. Fii ayaamin, maalmo dhexdood bayna ahayd dabayshaasi, maalmahaasoo naxisaatin, kuwo la baasaysta ah, ayaamu nuxuus shu'mi ah, kuwo la xumasaadsado, ayaamo oo la xumasaadsado. Maxaan saa ugu dirnay? Linudiiqahum, inaan dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati dunya, adduunkan, yacni in ay dulli ka ay mutaan oo cadaab la dhadhansiiyey qabla alaakhira ayaanu Ilaahi subxana wa tacaala. Wala cadaabulaakhirati, ka sugayo aakhirana, akhzaa, waa kasii dulli badan yahay, kasii dulli badan yahay mid ka sugaya. Wahum ayaguna laa yunsaruun, looma gargaari doono, Ilahay xaggiisa gargaar ka heli maayaan. Kuwaasi waa reecaad. Wa amaa Thamuudu, ilaa in badan baan soo maray qisooyinkan. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuudna, fahadaynaahum, waanu tusnay waddadii saxda ahayd ayaanu tusnay oon cagta u saaray. Fastaxabbuu, waxay jeclaadeen, waxay jeclaysteen alcamaa, indhalii iyo jahli iyo gaalnimo yaa calalhudaa, hanuunkii ka doorteen aan tusnay. Fa akhadatum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaab ciqaabkii, cadaabkii alhuun ee dullaysanaya, dulliga badnaa, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Wixii ay galayeen sababkeedii ayaa cadaab dulli yacni aada u ihaanaysta ayaa ku dhacay. Intaa markii ayagii lahalay, ilaan wuxuunbaa mu'miniin ka ahaa oo rusushii rumeeyeen. Wanajaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen, wa kaanuu ahayn yattaquuna, kuwa Alla ka baqa. Intii ku dhex jirtayna waa la badbaadiyey. Ninkii la odhan jiray, nin gaal ahaa oo ay Carabtu Quraysh ay yidhaahdeen, warbarkac la soo hadal Maxamed Oo erge ugu tag ayaa waa kii aynu soo marnay. Yaa wuxuu yidhi, niyow reer Quraysh baa tolkaaba ay soo diray, waxaana layla soo diray in aan kuu sheego dhowr arrimood. Haddii aad kaa tahay, haddaad xoolo rabto inaanu xoolo ku siino, haddii aad mulki rabto inaan boqor kaa dhigno, haddaad gabar rabto inaan ku siino, wax walba, hadduu cudur yahay inaan daaweyno. Markuu wixii akhriyey lala soo diray oo bal ninkan la soo hadal la yidhi, ayuu nabigu yidhi, ma ka baxday? Markaasuu yihi, haa. Wuxuu bal anigana iga dhegeyso. Ha, ila waan ku dhegaystee, bal anigana iga dhegeyso. Nabigu calayhi salaatu wassalaam suuraddan uu bilaabay, suurat lfusilat. Ilaahay buu mahadiyey, alluu ammaanay. Markaa kadib buu suuradda bilaabay, tanziilu lkitaab min araxmaan, tanziilu min alraxmaani Alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuh qur'aana Carabiya liqowmin yaclamuun, bashiira wanadiira. Markuu marayo haddii fain acraduu faqul andartukum saaciqata midla saaciqati caadin wathamuud, ayuu intuu booday Cuqbata bna Abi Mucayd yuu nabiga afka dhabsi afka qabtay. War intaa halkaa ha dhaafin, bilaahi waraxim, ilaahay iyo qaraabadan kugu dhaarine, halkaa ha dhaafin, halkaa joog. Markaasuu u tegay nimanka, war wuxuu yidhi, waxaan soo arkay wax aan la yaabay ee nimanyo waxaa yeelaysaan tala haddaad iga maqlaysaan, ninkan iyo carab aan isu dayno, oo hadday carabi ayagu dileenna oo dilaanna, hadde inagu maynaan gacmaheenna ku dilin ee waa laynaga kaafiyey. Haddii uu guulaystayna waa wiilkiinni idinka dhashay oo guushiisa waa guushiinna. Ani waxaa la quba ninkaa iyo carab inaan isku dayno. Markaasay dhaheen, wallaahi laqad saxarak, walaa wuu ku sixray. Markii uu nabigu akhriyey oo dhammeeyey halkaas soo gaadhay ayuu yidhi, may dhegaysatay, maiga maqashay waxaan sheegayay? Haa buu yidhi. Anta washaanaka buu, adigay kuu taallaa waxaad ka samayn, aday kuu taallaa. Marka waa tii weeyaanoo ruuxu inta lagu dul aqriyo aayaadkan iyo waxaan dhacaya iska jeedsada, anta washaanaka, saas ayaa la leeyahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar. Wa yowma wadkur, xus nabiyow, yowma maalin yuxsharu lasoo ururinayo acdaa'u llaahi, ilaahay kuwii cadowgiisa ah, cadow Islaam ahaa, ila naari, naarta loo keenayo, lagu soo ururinayo. Fahum ayagoo yuusacuuna la isu reereebayo, ama maaragtay la horayo, ama la isu celinayo. Waxaa la xoolaha markii aada hormarto, xoolo ooman oo ruuxa xoolihii uu u horeeyo, hadduuna isu celinin oo isu reebin, waa laga tegay intii tabarta yarayd oo dhan, waa laga tegay, waa laga dhaqaaqi. Marka ayaga si aynan u kala goosmin yaa la isu reebi, markaasaa butaaca lagu sii day naarta calaysa, walciyaadu billah. Suurat Zumar ayaan ugu tegi doonaa qaabka loo naarayo naarta. Albaabaha laga furi maayo, walciyaadu billah. Markii ayagii laysu celiyo ee la korgeeyo, yuxsharu ila annaar, ayagii la korgeeyo, yaa albaabka mar looga qaadi si ay humrigeedii iyo ololkeedii iyo karaahadeedii ay ayaga hah ay u siiso ugu bilaabato. Soo ma jeed? Saasaa la leeyahay. Wadkur, xus, yowma maalin yuxsharu lasoo xashrinayo, lasoo kulminayo, lasoo jamcinayo. Yuxsharu waa qiraa'o wey ay qaar akrinayaan. Naxshuru iyadana waa qiraa'o kale wey. Acdaa'u llah, ilaahay cadowgiisi, ila naari, naarta loo soo kulminayo, loo soo ururinayo. Fahum ayagu yuuzacuun, oo fahum ayagu yuuzacuuna, kuwii laysu reereebayo wey, ama la xidhiidhinayo, laysu celinayo. Xataa idaa maa jaa'uuha, naartii markii ay yimaadaan oo naartii la kor keeno, shahida calayhim, waxaa ku marag furaya, samcuhum, maqalkoodii, wa absaaruhum, iyo araggoodii, wa juluuduhum, iyo maqaarkoodii, jidhkoodii, Bimaa kii sababtii ama bimaa bay ku markhaati furayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya wixii ay samayn jireen. Maanta maba inkiri karaan, ha maanta ma inkiri karaan. Insaankaa wuxuu dalbayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayaa in markhaati wixii markuu uu inkiro oo la yidhahdo waxaan soo lama aadan iman adugu, oo uu yidhaahdo waxaan rabaa cadaalad, oo cadaalad soo rabbulcaalamiin kuguma sugna, kuguma filla, iyo malaa'igtii waxaan kaa soo qortay iyo qariinkii lagula xidhiidhiyey, ayaa wuxuu leeyahay iguma filla. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala afkooduu xidhayaa, markaasaa gacmihii laga hadalsiin, lugihiina markhaati noqon, jidhka intiisii kalena isna waa hadlaya. Xataa idaa maa jaawuha, naartii markii ay u yimaadaan, shahida calayhim, waxaa ku marag furaya samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum iyo araggoodii, wa juluuduhum iyo maqaarkoodii iyo jidhkoodii, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacni aladii kaanuu yacmaluuna, wixii ay camal fali jireen oo macaasidii iyo shirkigii iyo kufrigii iyo xaqdiidnimadii ayaa jidhkoodaa ku markhaati kacay. Markaasa waxay odhanayaan wallaahi rabbina ma kunaa mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaaranay, mushrikiin maanaan ahayn. Markay markaa yidhaahdaan baa lagu markhaati furaya. Saas Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Jirkii markii markhaatigaa ay furaan, wa qaaluu waxay odhanayaan dadkii oo afka ka hadlaya, lijuluudihim maqaarkoodii iyo harkahoodii ayaa waxay ku odhanayaan lima maxay baad shahidtum calaynaa noogu markhaati furteen, war maxaad noogu markhaati kacda? Oo qofkii asagoo isla hadlaya, lugihii iyo jidhkii iyo wuxuu la hadlayaa indhihii iyo dhegihii, war maxaad iigu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay odhanayaan andaqana Allah, Ilaahay baa naga hadalsiiyey, alladii allihii andaqa ka hadalsiiyey kula shayin wax kasta, wa huwa asaguna khalaqakum idinka laftiinna idin abuuray, awala maratin markii ugu horreysay, wa ilayhi xaggiisaana turjacuun laydin celin. Ilaahay baa marka ay sidaa yidhahdaan maxaad noogu markhaati kacdeen, oy dhahaan Ilaahay baa naga hadalsiiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay wahuwa alle, ilan hadalkoodii maba ma rumaysnee, wahuwa Ilaahay khalaqakum asaga ayaa idin abuuray, awala maratin markii ugu horreysay, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celin. Wamaa kuntum ma aydaan ahayn adduunka markaad joogteen tastatiruuna kuwa iska astura oo ka taxadara an yashadda inuu mara kaco calaykum korkiinna samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum iyo indhihiinnu, walaa juluudukum iyo maqaarkiinnu. Miyaad ka taxadartaan indhahan? Indhaha laab soo kuma laguma dhihin, kama aada taxadari jirin indhahan inay marag furi doonaan. Dhagahan soo wax khayra ku dhagaysa laguma oran, kama aada taxadari jirin dhagahaaga in aad wax khayra ku dhagaysato keli ah, ee wax kastaad ku dhagaysan jirta, indhahaagana wax kastaad ku fiirin jirta, jidhkaagana waxaad doontaad u isticmaali jirta. Kama aadan taxadarin, iskama aadan qarin jirin sidii wax kula socda oo kugu markhaati furaya. Wamaa kuntum ma aydaan ahaan jirin adduunka markaad joogteen tastatiruuna kuwii iska qariya oo iska astura an yashada, ma aydan ka taxadari jirin an yashada inuu marag furo calaykum korkiina samcukum maqalkaagaa kugu markhaati furi, xisaabta kuguma jiro, walaa absaarukum indhihiina, walaa juluudukum, walaakin ha yeeshee danantum waxa aada malayseen, malihiinnu wuxuu ahaa ana Allaha alle laa yaclamu inuusan ogeyn kahiiran wax badan mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan ee aada qarsataan inuusan wax badan ka ogeyn, malihiinnu saasuu ahaa, laakiin waa kanoo waa laydinla socday. Wadaalikum kii naas idin halaagay ee naarta idin geeyey dannukum malihiinnii wey, waa malihiinnii alladii malaha danantum aada malayn jirteen birabbikum rabbigiin aad ka malaysateen. Iska mubtadayso khabarkii ugu dambeeya. Wadaalikum kii naas idin halaagaya Oo dannukum malihiinna ah, alladii malaha danantum aada malayseen birabbikum Rabbigiin wixii aad ka malaysan jirteen ee baadilka ahaa aydan ka taxadari jirin, yaa ardaakum idin halaagay. Khabarka halkaa dhig, kaasaa idin halaagay. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aakhariya adduunba ayaad ka mid noqoteen. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: fain yasbiruu hadday adkaystaan, fannaaru naar baa mathwan lahum hoyaa, yani hoyaytaan u ah, mathwaa lahum yani ma'wa iyo gurigoodu. Hadday xataa ay adkaystaan oy jirka isgeliyaan, naar baa xeradooda iyo ma'wigooda. Wain yastactibuu haddii ay noqo dalbaanna oo Ilaahayow haddaanu wax fiican keenaynaaye Ilaah subxaanahu wa tacaala na celi hadday yidhaahdaanna, famaa hum ayagu ma aha min almuctabiin, kuwii laga noqo laga aqbalayo ma ay aha. Taa wey. Ama wain yastactibuu in yadlubuu hadday dalbaan oo alcutbaa ay weydiistaan raalligelin, hadday bixiyaan oy dhahayaan hana laga raalli ahaado waan khaldanaye, famaa min almuctabiin kuwa laga raalli noqonayo ma soo ma jeed. Hadday qiyaamada markay tagaan raalligelin hadday sabeen bixiyaan, sabeenta laga qaadi maayo. Soo ma jeed? Saasaa la leeyahy subxana wa tacaala. Famaa hum mana ayna ahanin min almuctabiin, kuwa laga raalli dalbo ama raalli laga noqdo ama noqod laga wey ma noqonayaan, laga yeeli mayo. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun, uma laa yuudanu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun, falyowma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun. Qur-aanka soo ma jeed? Yani yufasir bacdu bacda. Saasaa la leeyahy subxaana wa tacaala. Islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaء calaykum, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wabaadilun maa kaanuu yacmaluun. Xataa Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii dib loo celiyo oo sida ay dalbayaan lagaba yeelo, gaalnimadii bay ku noqon lahaayeen ee nimo wanaag samayn lahaa ma ay ahaa. Saas alla le subxana wa tacaala saasuu ula hadlayaa. Fain yasbiruu hadday sabraan oo ay adkaystaan, fannaaru naarun baa mahwan lahum, iyaga guri waay iyo hoyaatin. Wain yastactibuu hadday rilagelin dalbaan oo ay dhahaan hana laga raalli ahaadana, famaa hum mana ayna ahaanin min almuctabiina, kuwo laga raalli yani noqonayo ama laga celitaan laga yeelayo ama toobo laga yeelayo ma ay aha. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma wslama calaa nabiyina sal slam.